Garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejinoo leela xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Madaxda iyo madax dhaqameedka iyo culimmada iyo shacabka guud ahaan arrinka aan u soo jeedinaya, Cabdimaalig baa xabsi ka soo baxay, iska ilaawa. Laakiin Cabdimaalig wuxuu idinku baaqayaa, war walaalayaal, xeerka ciqaabta aynu iska dayno, maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku beddelanno xeerka Ilaahay soo dejiyey.
Coldoon ugu dambeyn xabsiga ayuu ka soo baxay muddo 2 sano ah kadib. Waxa uu xirnaa si xaqadara ah, waxaana xiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin kadib soo bixitaankiisii khudbad uu jeediyey, waxaa dadka intooda badan ay ka dhadhansadeen waxyaabo kala duwan, iyada oo laga cabsi qabo inuu maro waddadii uu maray Sheekh Aadan Sunne oo saaxiib dhow ay ahaayeen Coldoon. Hase ahaatee Sheekh Aadan Sunne hadda waxa uu ka mid yahay madaxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabsida xooggan ee laga qabo in Coldoon uu noqdo qof Al-Shabaab ah ama meel kale uu ka soo jeesto, maxaa xilligan ku soo beegay? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Wariye Coldoon waxa uu ka mid yahay wariyaasha reer Somaliland ee samafalka alaba ka shaqayn jiray. Coldoon ayaa in muddo ah wuxuu u xirnaa Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Cabdi sida la wada aaminsan yahay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa samafale dad badan oo dhibaataysan u gargaaray. Ilaahay ayaa gargaar leh, laakiin isaga ayaa sabab u noqday. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa nin aad iyo aad u yaqaana diinta Islaamka. Waa saxafi luuqado kala duwan ku hadla, sida afkeena hooyo ee Soomaaliga iyo weliba in luuqadda Carabiga uu ku tabin karo wararka. Coldoon waxa uu wax ka sheegay jaamacado iyo iskuullo ku yaala Somaliland oo la yiri ama isagu uu yiri waxaan hayaa caddeymo ku saabsan in qoomuluudnimo ardayda lagu baro oo gabdhuhuna ay isjeclaanayaan oo ay leeyihiin waan isguursanaynaa, wiilashuna ay isleeyihiin iyaguna ay iskuulka ama jaamacadda ku dhex leeyihiin waan isjeclaanaynaa, waan isguursanaynaa. Cabdimaalik Coldoon arrintaas ayuu eersaday, laakiin markii uu ka soo baxay xabsiga warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay in lagu xukumo buug, islamarkaana aan lagu xukumin kitaabka Qur'aanka Kariimka ee qoolkii Eebe gebi ahaanba uu ku qoran yahay, islamarkaana kitaabka Qur'aanka Kariimka ayaa kala saaraya labadii isqabsataba. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxyaabaha kale ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah ninkii Abaarso madaxda ka ahaa oo islaamay intii xabsiga uu ku jiray. Waxa uu yidhi arrintaas waan soo dhoweynayaa, laakiin waxa aan doonayaa in ninkaas maadaama Abaarso aan anigu ka hadlay oo aan sheegay fisqiga ka socda, hadda haddii Islaam uu noqday uu wax ka bedelo oo dhaqan Islaam meesha uu keeno. Coldoon ayaa sidoo kale sheegay in xaqa ka hadalkiisa uu u sii taagnaan doono, islamarkaana taariikhda diinta Islaamka marka la eego nabigeena Maxamed iyo nebiyadii ka horeeyey loo dhibaateeyey fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay ee diinta wanaagsan ahayd oo ay qoomkooda mar walba soo gaarsiinayeen. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda Coldoon marka la soo deeyey baraha bulshada waxay ku daabacayaan in ay cabsi xooggan ka qabaan Coldoon. Waxay leeyihiin Coldoonow, haddii aad adigu xabsiga ka soo baxday annagu waan ku faraxsannahay, laakiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaan rabnaa inaan u sheegno in magaalada Muqdisho uusan imaanin ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meel ka mida uusan imaanin. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu saaxiib la ahaa Sheekh Aadan Sunne oo hadda ka mid ah Al-Shabaab. Waxa ay leeyihiin sidoo kale ninkan Marka hadalladiisa qaar la dhageysto, fikir xagjirnimo ayaa ka dhadhamaya. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa Somaliland ninkan in il gaara ay u yeeshaan. Waxay u badan tahay horta sida hadda xaqiiqdu ay tahay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu isaga tegi doono deegaanada Somaliland. Ma Muqdisho ayuu aadi doonaa? Ma Kismaayo ayuu aadi doonaa? Ma Garowe ayuu aadi doonaa? Ma Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar ayuu aadi doonaa? Lama oga. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waddamadaas Carabta ayuu midkood iska aadi doonaa oo waa uu ka wareegsan doonaa Somaliland. Halka dadka qaar ay leeyihiin waxaa macquul ah ninkan in saaxiibkii waddadii uu maray uu maro oo Aadan Sunne iyo asaga isku meel ay kasoo wada jeestaan, taasi oo ah in Al-Shabaab ay qayb ka noqdaan. Dabcan marka la fiiriyo qofka Ilaahay ka cabsi ku dhahayo waa qof wanaagsan, waxa u duugan qofka lama garan karo. Aadan Sunne isagoo shacabka wacdinaya, isaga oo leh shacabka diinta Islaamka ha lagu dhaqmo, isaga oo wanaag faafinaya ayaa dhowr jeer la xiray oo la yidhi fikir xagjirnimo ayaad wadaa. Ugu dambeyntii waa kaa Al-Shabaab ku biiray oo dhiigga dadka Soomaaliyeed in la daadiyo uu ku qanacsan yahay. Haddaba waxaan ku maqashiinayaa hadalladii uu jeediyey Aadan Sunne iyo weliba sida looga falcelinayay baraha bulshada.
Garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejinoo leela xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Wuxuu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddaas waxay caddaynaysaa sababta uu Qur'aanku u soo degey. Wuxuu Qur'aanku u soo degey in aynu isku xukunno. Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay, waanu idinkana waanu idinkaga darnaadaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin laysku xukumo. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukunka aan Ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukum jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi? Yaa Ilaahay inooga xukun wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga xeer wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga sharci wanaagsan? Walaalayaal, ma cid baa inooga sharci wanaagsan? Waa maya jawaabtu. Istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi suurat Annuur, Ilahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuuli wa atacnaa ثuma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa isku xukunka kitaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta isagoo ka warramaya, waxay odhanayaan: wayaquuluuna aamanna billaahi wabirasuuli wa atacnaa. Alla iyo rasuulkiisa waanu rumaynay, waananu adeecno, amarkiisaanu qaadanay. Kadibna waabay jeesanayaanoo way ka hor imanayaan, way ku gacan saydhayaan. Waa koox ka mida muslimiinta oo munaafiqiina ku gacan saydhaya markay kadib intaa yidhaahdaan. Ilaahay kuwaa muxuu ahaye gacan saydhay wuxuu yidhi kuwaasi mu'miniin maaha, kuwa wax diiday. Sifadoodu waa maxay? Sifadoodu waxa weeye marka kitaabka Alle loogu yeedho way diidaan. Wuxuu yidhi: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkiisa si uu ugu xukumo, si uu dhexdooda u xukumo, waxa weeye way diidayaan, way ka jeesanayaan. Marka walaalayaal, dad islaama ayaynu nahay. Anigu saaka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa madaxda Madaxda iyo madax dhaqameedka iyo culimada iyo shacabka guud ahaan arrinka aan u soo jeedinaya, Cabdimaalig baa xabsi ka soo baxay, iska ilaawa. Laakiin Cabdimaalig wuxuu idinku baaqayaa, war walaalayaal, xeerka ciqaabta aynu iska dayno, maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku beddelanno xeerka Ilaahay soo dejiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu qadiyaddaydu waxaa laga dhigay inaanu is haysanno meel iskuul is haysanno. War iskuul isma haysanno, ashkhaas gaara isma haysanno. Ee marka la maxkamadaynayo qofka, marka la maxkamadaynayo ayaa laga dhigaa inuu dad is hayaan. Anigu waxaan qabaa xadhigaygu wuxuu salka ku hayaa waxa aan ka hadlayo, xaqa aan sheegayo. Cid walbo xaqa sheegta oo taariikhda soo martay, ama waa la dilaa ama waa la xidhaa ama waa la fogeeyaa, waa la eriyaa. Marka anigu arrinkaygu maaha arrin aniga ii gaara. Waxaanan idinku baaqayaa idinka dadkiinnan halkan jooga iyo cidday dhegaysanaysaba, walaalayaal, waxa weeye Nebigu sal ly slam wuyna faray inaynu muxuu ahaye munkarka suulinno. Yacni mid kastaba derajadiisa, gacan ha noqoto, af ha noqoto, qalbi ha noqoto, mid kastaaba intuu karaankiisa ha suuliyo. Waxaan maqlay inuu islaamay aasaasihii dugsiga Abaarso iyo shabakadda Abaarso guud ahaanba, Jonathan Sar, uu islaamay. Warkaasi jeelku iigu soo gaadhay. Arrinkaa waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo. Yoolka aynu leenahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar nacam, ayuu Nebigu sala Allah alay wasalam ku yidhi saxaabi ka mid a saxaabadiisa, inuu Cali ahaa baan u malaynaya. Marka inuu qof Ilaahay kugu hanuuniyo, qof qura, waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas, waxay inooga wanaagsan tahay diyaaradaha adduunka ayay inooga wanaagsan tahay iyo wax kastoo qaali ah. Marka inuu muxuu ahayey sababtu ku islaamay ma garanayo, ma in arrinkiisan laga hadlayo ayuu ku islaamay, yani ma si kale ku islaamay, isagaa inoo sheegi doona. Laakiin waxa weeye ninkaas uu islaamay, anigu markaa waan soo dhoweynaya. Gudahana waa laygu sheegay xabsiga, halkanna waxa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhoweynayo. Midna waxa weeye waan ku darayaa islaamnimadiisa. Waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa, shabakadda Abaarso waa in laga arkaa. Maadaama qofkii muslim noqday, waxii laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa, sababtoo ah qof muslina, muslim baan noqday, meeshayduna muxuu ahaye si kale u shaqaynaysaa, dee isqaban mayso. Marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye, maadaama aad islaamtay, islaamnimadaada ha laga arko shabakadda Abaarso, dugsiga Abaarso ha laga arko, jaamacadda Barwaaqa ha laga arko, dugsiga Kaabe ee muxuu ahayey yani muxuu ahayey barbaarta ah ha laga arko. Intaasi waa shabakadda Abaarse, ha laga arko. Waxa weeye haa, way jirtaa in yani maxkamad cusub oo aanay dadku ogeyna lagu furay xabsiga dhexe. Ramadaantii waad ogeydeenoo yani wixii ka dhacay waad ogeydeen. Weriyaal halkan la joogana waxa weeye waa lagu xidha, way noogu yimaadeen meesha. Marka waxa weeye arrinkii ayuunbaa muxuu ahayey maxaaniga iyo maxaabiis kale nala ku eedeeyey. Maxkamad baa socotay 2 bilood iyo dheeraad. Maxkamaddii waxa weeye go'aan bay soo saartay. Xeer ilaalinta ka hor anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay xeer ilaalintu ku weyday eedda ayaan ka mid ahaa oo ay igala noqotay. Waxa weeye waxay tidhi Cabdimaalik isaga iyo rag kale kuma jiraan, bale waxaaban ahaaba anigu. Waxa weeye way ogyihiin, madax badan baa meesha nagu soo booqatay, taliyayaal badan baa nagu soo booqday. Waxaan ka mid ahaa raggii maxaabiista dejinayey, xaaladda muxuu ahaa dejinayaan ka mid ahaa. Saaxiibo badan oo wariyaala iyaguna way ogyihiin warkaas. Markaas sabab laygu soo darayba siyaasi baan u fahmay, laakiin Ilaahay markii dambe uu naga badbaadiyo. Waxa weeye maxkamaddu 2 bilood iyo meelahaas inoo socotay, waa layga saaray aniga iyo rag kale. Waxaa la yidhi caddayn kuma haysano Cabdimaalik iyo raggaas. Rag kalena maxkamaddii go'aan bay ka soo saartay, yani muxuu ahaa waxa weeye markaa xukun bay ka soo saartay. Waxa weeye waa la sii daayey intoodii badnaa. Midunbaa muxuu ahay maqana ahaayo hore u sii baxay ayuunbaa muxuu ahay ay maxkamaddu 3 sano ku xukuntay. Marka taasi way dhacday, arrinkaasaa dhacay. May walaal, xaqa ka gaabsan mayno. Maha sheekadu madaxweyne iyo ashkhaas magaca, laakiin waxaanan ka gaabsanayn inaynu wanaagga farno, xumaanta reebno. Xaqa laga bixi maayo ilaa la dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaa intaad ka dhimaysa xaqa muxuu Ilaahay caabud. Caabudaadda Ilaahayna waxa weeye sheegista xaqa. Wax culaysa ma jiraan, culays ma jiraan, laakiin qoysku waxay jecel yihiin Iyo xorriyaddeeday jecel yihiin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.